Barnaamijka Generaalka Habeenlow wuxuu daaran yahay laba qodob oo kale ah. Ikraan Tahliil Faarax, Allaha ha soo sahla hadday noosha, hadday dhimatayna Allah u naxariistay. Caawa 6 saac wixii ka dambeeya 2 sana ay maqan tahay. Laisma weydiin. Dowladdii hore waa ku ololay jirnay, shir jira iyadoo kasta waan qaba jirnay, mara calal ahoo guduudanaan madaxa ku xiro jirnay, waa ooyi jirnay, laakiin kursiga saan u nimid laisma weydiin, layskamana waraysan, waalidiinteedna lalama fadhiisan. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo Hir Shabaab. Waa taqaaniin soo maa? Dadka isku dhedhejiyo, Kir Shabeelle isxexijiyo, markii wax laga sheego soo boodo, haddana mataqaanay waxay ku haystaan ayna jirinoo ayagu ku dulman, haddana dadka iska xijiyana. Hal iyo labaan leeh. Soo dhawaaw, waa barnaamijkii Karuu Sheegaha arrimaha Soomaaliya. Xaasxaasi waa caawo, noona sii sheergaray waa haddaa awoodo, naguna soo biir haddaa nagu cusub tahay si ay waxba kugu dhaafin. Waxaan rabaa inaan ku hormaro. Waa ogtihiin 2 sano ka hor caawa 6 saac waxaa naga maqan gabar wax baratay, aqoon-yahanadaheed, ka tirsaneeday ciidamada nabad sugidda qaybahooda xafiisyada, Ikraan Tahliil la yidhaahdo. Anugu wax badana waagaas ka hadli jiro. Waxaan idhi, wareedha amay nagu maqan tahay oon haddana isla dadkaaynu ku kiciyo haynaahoo waagii inta dadka la dilo garaadaha lagu kor daadiya la dhihi jiray guulwadayaasha siyaadaa dilay amay bahashu tahayoo waatan Beledweyne la qarxinaaho, Aamine la dilaaho, dadka in la kiciyo la rabo, Hawiye waa kacdoonayaa, warahey Faadiyo Farmaaja gabar qashay la leh. Sirdoonkii iyo godadkii wax lagu qari jiray iyo faylalkii iyo filadii markaa nimidne wixii Beledweyne ka dhacay, dadkii la dilo xildhibaanaha, gabadhii ayadoo maqan madaxeeda loo dilay, owrkacsigii Hawiye shib aa la yidhi, layskuma soo hadal qaadin. Ninka la yidhaahdo Tahliil Faarax looma yeerin, Qaali Guhaad looma yeerin, gabadhii Raqi Ruux looma yeerin, meeshaani ku maqantaa lama dhihin, qof looma soo xirin, faylalkii lama keenin. Shib ila ninkay ku maqneeda filada yimiday wuu aamusay. Shalayna markuu bannaanka joogay dadka mara gaduudan halkaas ugu xiri jiray, maalin walba hoteela la karey jiray, Hawiyow soo kaca, gabdhihiina la qalahaya, Ikraan Tahliila maqan, Qaali Guhaad, Tahliil Faarax yaa tolehey, Xawaadlow kaca, Gaaljecelow kaca, Beledweyne kaca. Waxaas waxay ahayd awalba ninkii qashay qofuu raadinahay ahayd, annagana na lagu kicinayo. Walaalayaalow, gabadhii 2 sanay maqan tahay, say wax ku socdaanna waa u jeedaan. Dadkii shalay gabaraa maqane Hawiyow kac, gabadhaaynu guur male soo baxa dhahay, maanta filadana ayagaa jooga, nabad sugiddana ayagaa jooga, gabadhiina hadalkeeda lama soo qaadin. Dadku inay iska iloobeenoo la seexiyaa laga yaabaa. Soomaalidu markay ayaan wax sheeg sheegto waa tagaan. Anigu weli waa joogaa oo ma tegin. 2da sano inta ka buuxsantoo caawoo kalaan sugaay, weli saacadaha ka dhimanoo 6 saacay 2 sano buuxsamaysaa. Hal sano filada dadkii dhiigga Ikraan kusoo hololeeyaa joogay, hal sanane kuwii lagu tuhumayey laakiin in lagu bixiyo la rabayaa joogay. Halka sanoo hore isbuucii saddex shir jaraa'idaa la qaba jiray, madaxana maraa lagu soo xiri jiray, waa loo ooy jiray, Beledweynena waa la qarxinay si reer Beledweyne habartii odagu maadaama ay ka soo jeedaan loo kiciyo. Filada markii la yimidna shibay shub, waxba layskama weydiin, dib dambe layskuma soo hadal qaadin. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka dhiidhiso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahadkawaanle la yidhaahdo, war shalay maalinba lacagaadna siinayseen aan shir ku qabannee, Ikraana maqan dhahaanadna dhehayseene, Ikraan meel ku sheeg, yaad u soo xirtay, yaad u soo qabatay, yaa loo daba fadhiisana? Ma adinkaa qashay, ma kuwo kaleoo baxsadaa qashayoon raadinaa? Ha la isweydiiyo. Waad ogtihiin wixii la dhihi jiray shalay, maantana waa tanaa, cid isku soo hadal qaadaysa male. Shibii shibaa la kala yidhi. Anugu waa iska ogaay markii horeba xaqiiqatan. Horta qofka bilowaadanka oo aqliga leh wuu dareemi karaa waxa jiro, in laisku owrkacsado, in inta dadka la dilo warday ayagaa dilee la yidhaahdo. Sababtoo hadda cid loo maxkamadaynaa ma aragno, iyadoo la sheegaa ma aragno. Xasan Garguurta waa kaasa, hal maalin sooma hadal qaado. Markuu filada yimid si aana Ikraan loo weydiin, dagaal Shabaabaa la gela ha laga hadluu yidhi. Taa markaa intaa uga baxo, Hir Shabaab waad ogtihiin, Hiiraan State maanta madaxweynea loo doortay iyo ku-xigeen, waa ku meel gaar. Waxaan rabaa horta inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Hiiraan State, Cali Jeyte Cismaan, madaxweyne ku-xigeenka ku-meel gaarka ee maamulka Hiiraan State, Axmed Inji. Waxaan leeyahay soo dhowaada, dadkii deegaanka idiin baahan, horumar iyo cadaalada laydinka sugaa. Muumin Eelaay Hadalkiisii kolay raaligelinaan ka sugaynaa oo dhib ma lahane. Sufurow midaan leeh waa ugu celina, dhagaana ha furay u gee. Waxaa la yidhi boqor meel xukumo aa wax rag lagu maamaa malehe, gabaru dhalay aa nin doqona jeclaataa la yidhi. Gabaru kulama talala moogtaa, doqonkuba waa dooqeeda. Marka doqonkii waxay ku tiri odayaasha kaaba qabiiladoo reerkaada soo aruuriya, boqorku u keen oo ay kaa siinayaan, laakiin adugu ha hadlinaa la yidhi. Marka odayaalii waa yimideenoo waxaa la yidhi boqorow, odayaasha ree hebelaan nahay, marka gabadhaada heblaayo hebelaan kaa soo doonnee, awalba waa la guursa lahaaye, gabadha wiilkan ku dar boqor, dadka aad boqorka u tahaanahay. Waa haddaad iga soo doonteen odayaashii qabiilkaa tihiine, gabadha waa bixiyuu yidhi boqorkii. Gabadhii waa baxshay, wiilkiisii gabadha lasiiyo maagay salaan. Marka aamusaana laisku ogaa, wuxuu yidhi boqorkan madaxiisa canug hadda dhashay loo maleeyaa xuu yahay, ilmuhu markay dhashaan xoogaa tin yax la yidhaahay leeyihin mogta. Boqorkii u bacay meesha uga bilaaba, boqorka madaxiisa xuu yahow yidhi, kursiguu ku fadhiyaana weyne badana, meeshiyaa lagu kala tegey. Marka waxaa hadda ula jeedaa Sufurow maanta waa hadle, hadalkiisuna kala fogeyno ahaayo. Aniga wuxuu yidhi ciidan aqaan ma laho, Sanbaloolshaa xildhibaan ii ah. Waxaan rabaa marka inuu isaguna uu ogaado cid uu xukumo uu guddoomiye u yahay ama uu u noqon doono ma jirto. Sanbaloolshaa matalo, isaguna Sanbaloolshow xukumaa. Marka ha ogaado intaas, dhegtiisa Sufurow ha lagu dhibciyo, hadal nin weyn maahayn. Anuu mar badan waxaan idhahdaa reer tolkay qaybo badanoo waxa ku jiro warka loo soo dhiibo safiiraha, wixii loo soo dhiibo ama loo soo sheegana noo keena ama noo sheego. Waxaa caddayn kuugu filan Sufurow warka uu yidhi war loo soo dhiibayoo ahay maahanoo aduu nin Cali madaxweynaha tahay, xildhibaankaaduna waa Sanbaloolshe, dadkan kale warkooda macno mala meesha ka hadlaaya, saas dheh war la yiriyoon isaga hadda maskaxdiisa ka imaano ahaayo. Hadda qofkii aqli loogu fahmi karaa in hadda Sufurow intaas dheh la yiri, intiyowna yiri. Marka waxaa fiicneed xataa intaan dheh marka lagu yidhahdo, mar waxaa jirta lagu sameeyo isbeddel iyo isku shaandhayn iyo mataqaanay tafatirid warka layskama soo daya. Haddii laguu soo qoro lagu yidhahdo akhri, hadalla xanaf laha ku juri karo dadka kala fogeynaho. Hiiraan waa lagu badan yahay, beelaha Xawaadlaha dhowr beelood u kala baxo, dad kaloon Xawaadle ahayna gobolka wax ka wada dego oo Jilac iyo Jareer iyo Carab leh, intaasaana oo ninka gobolka xukumaa wada xukumaa. Marka inuu yidhaahdo Sanbaloolshe bes iyo jifada dooratay aan aniguna matalaa. Marka waxaan leeyahay Sufurowhe, waxa waaye 100kii qofood oo Sanbaloolshe dooratay oo generaalka reer Hiiraan ku jiro haddaad matasho, annaguna aan ku matalno, gobolka kale iyo dadka deganoo ama Xawaadlaha ama Soomaaliya ma matalne. Nakeenan Maxaas diyaarad ku tagne, waxaa laga yaabaa xataa dhulka in loo diido, reero kaloo Xawaadlaha degan iyo Soomaali kale waxaa laga yaabaa inay ka boodana la yiraa diyaaradan raaci haynaynaa soomaa. Marka Sufurowna waxaan leeyahay niyow hadalkaadu dadka yuu kala fogeyn walaalow. Koley Jowharaa lagaa soo diray oo waa la ogyahay halgankii dhacay iyo shahiidkii dhacay, mujaahidiinta dhiiggooda iyo mudan Cali Jayte qarnigan imaamka Soomaali u soo baxay ahaa ina lugaha lagugu qabto oon horey loo soconnaa laguu soo diray. Mana fiicni in walaalkaa maanta lagu adeegsado, lagu yidhaahdo lugta qabo, madaxana qola kalaa qabanayso. Wax kale inaad raadsatay ahayd moogii kursi nin walaalkaa oo 13 bilood jaqda usoo seexana uu qoraysitayoo maalinna intuu qarax kacay istaafkiisu ku dhammaanay, maalinna asagu uu ka badbaaday, dadkii la soo halgamayna badankooda qaybno aan qira jirta, qaybana cuuriyaan tahay, inaa maanta kursigiisa aad soo hunguriyeyso lagu yidhaahdo ka dhig iyo taariikhda gelini. Ninka saasku yirina uu yahay ninkii taallo u dhisay nin dagaal qabiil ku dhintay, buug taariikhan u sameyn ninkii isbaaro ku dhintay. Adigana walaalka oo maanta Ilaahay guuleey oo magaciisu magacaada yahay oo taariikhdiisu taariikhdaada tahay oo cidda ku faanaysa oo adiga ay tahay iyo degaankaada iyo reerkaada, ina maanta lagu yidhaahdo ka dhig, waxaada loo qabaa meelaan laga qaban karin oo gaare aan tirtirne, nala tirtir khawaariijta, aan soo celinno halgankii dib hoo bilowdo, dad kale iyo qolo kale ha bilaabaano, cid kalena 30 sano kadib ha sheegato, walaalkaana yuu sheegan, reerkaana yuu sheegan, degaankaana yuuna sheeganin. Intaas oo horta wax meesha yaallo hadda cidi ka qarsan tahay ma laha. Laakiin waxaan u malayna ree Hiiraan waa kacdoono, maanta magacooda in la tirtiro nin lasoo diro oo tirtira ma yeelaan. Marka dadkaada dhinacaada ka raac, hees ceebayna wax kala raadso, Ilaahay irsaaqadda meel kale ha kaa siiyo. Muumin eelahay asiga sida lagu canaanana looma canaananayo kolley.
Nin Maxaas ka soo safrayoo dhulku waa dheeryaha, qorxun waa jirtaahe, iska xanaaqo ahay. Marka cudurdaaran ka sugaynaaho inuu raaligelin bixiyaan rajayna, laakiin adigu intii dheh lagu yiriyaa aa tiriyo shalay xataa kontarool taga qof dil xalaa imaanaya lagu yiri. Lixdii beekaimna dhinaca kale xalay galeena waa ogna. Weligaa dhiigga walaalkaa lama galo, adigana in lagaa gala lama raadiyo. Nabadaa naas la nuuga lehe, dabshade dabkooshade dad ku dhinteen iyo ha noqonin, dadkaada dhinac ka raac. Warkaan laguu soo dhiibaho Sambaloolshaa ku matalo ehne iska dhaaf. Hirshabeellene Cali wax gooniyi kuma qaba, Xawaadana kama xigo. Saddex Cali madaxweynaha jirtee Hirshabeelle ma Cali afaraadoo lagu soo daraya? Dadka qaar waxaan arkay xirkaa soo goosanaho Xawaadlana iska xijinaaya Hirshabeelle inay wax gooniya ku qabaanna aad moodo. War Jowharoo kaneecaahoo mushaar aana ku qaadanahaad ku bahdilan tihiin, dadkiina dhinaca ka soo raaca. Ree Hiiraan Hirshabeelle waa diideen. Ciddii Cali oo hadda wax gooniya Hirshabeelle ku qabtaa hana Jowhar ha aado, waa oon shakhsiyaade.